Mudulood xaquu leeyahay, xaq soomaalinimeeduu leeyahay, xaq beeleeduu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto, hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been, wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karto ayuna jirin.
Waxaa la tuhunsan yahay in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo ku shubasho u eg, taasi oo aada uga digayaan dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Laba doorasho oo ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagnayd oo ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa tusaale kasii bixiyey waxa ay dowladda Madaxweyne Farmaajo samayn karto doorashada guud ee sanadka 2021-da. Sababta ay dowladdu u soo dhistay maamul goboleedyo taageersan ayaa danta ugu weyn ee laga leeyahay loo arkaa in lagu soo saaro xildhibaano musuq maasuq ku yimaada oo taageersan madaxweynaha si ay ugu codeeyaan. Digniinaha siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ayaa gaadhay in beelaha waaweyn qaarkood ay bilaabaan kulamo ay ku saabsan meesha uu Madaxweyne Farmaajo dalka ku wado iyo waxa dhici kara kadib 2020. Beesha Hawiye oo loo tiiriyo inay tiir u tahay dowladnimada Soomaaliya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ayaa saddex shir oo kala duwan yeelatay. Beelaha Mudulood, Habargidir iyo Xawaadle ayaa dhammaantood qabtay shirar kala duwan oo ay kaga tashanayeen aayahooda siyaasadeed iyo meesha uu dalku aadayo 2021-da. Kulamadani ayaa yimid kadib hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha oo shaki badan muujiyey, sida waraysigii uu siiyey TV-ga Universal oo laga dhadhansaday inuu doonayo muddo kororsi ama doorasho jidka saxda ah laga leexiyey. Dhammaan beeluhu waxay ka digeen in doorashada laga leexiyo dhabbihii nabadda, inay dhacaan wax aan lagu wada qanacsanayn iyo inaanay yeeli doonin in la iscaburiyo. Tani waxay sii iifinaysaa jawaab celinta qabiilada haddii Madaxweyne Farmaajo isku dayo doorasho ku shubasho ah iyo inuu ciidanka dowladda u adeegsado xubnaha mucaaradka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in guuxa beesha Hawiye uu beddeli karo qorshe muddo dheer laga soo shaqaynayay oo ah in dhammaan xubnaha dowladda iyo ciidankaba ay ka shaqeeyaan sidii Farmaajo ku soo laaban lahaa wax kasta oo dhacaba.